طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Shalay casarkii darsigeennu wuxuu ku saabsanaa xaggii siirada, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Maka, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa hijradiisii laga gaadhayo. Waxaa darsigeennu maanta uu ku saabsanaan doonaa insha Allah xawaadithu siirati annabawiya fi lmadiina, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay 10kii sano ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Madiina. Waanu dul maraynaa uun, oo ay mid waliba darsi gaaray u baahan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka da-diisu ay noqotay 53 jir ayaa magaalada Madiina u yimid. Maka wuxuu joogay 13 sano, magaalada Madiinana wuxuu joogay 10 sano. Maalin Isniina ayuu soo hijrooduu ka soo baxay Maka, maalin Isniinana wuxuu soo galay magaalada Madiina. 10kaas sannadood sanad sanad baynu u qaadan doonaayo, sanad kastaba dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa baynu tilmaami doonaa. Sanadkii koowaad dhacdooyinka ugu muhiimsan ee dhacay waxaa ka mid ahaa: kow, salaadihii afarta ragcadood ahaa baa la dhammaystiray. Marka hore salaadaha waxaa la faral yeelay iyagoo laba laba ragcadooda. Duhurkuna laba ragcadood buu ahaa, casarkuna laba, cishaaguna laba. Sanadkii koowaad ee magaalada Madiina nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam baa laga dhigay afar afar. Salaadii jimcaha ugu horreysay ayaa lagu tukaday magaalada Madiina, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka salaad jimca may jirin, waayo gaaladu ma way ogoleen in laisku yimaado. Marka sanadkii koowaad ayaa iyadana salaada jimcaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday halkaa. Waxaa ka mid ahaa sanadkii koowaad dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa binaau masjidi Quba. Masaajidka Quba ayaa rasuulku dhisay calayhi salaatu wasalaam intaanu Madiinaba soo gelin. Markuu Quba marayay halkaasaa masaajidkii uu ka dhisay. Wixii ugu horreeyey rasuulku qabtay masaajidkaas uu ah. Masaajidku waa muhiim, waa meesha muslimiintu ay iskugu imanayaan, waa meesha cilmiga lagu kala qaadanayo, waa meesha axwaasha lagu kala qaadanayo, waa meesha jaarku isku ogaanayaan yaa maqan, yaa xanuunsanaya, yaa dhibaataysan. Halka warka lagu kala qaataa masaajidka weeyaan. Halka nebigu xataa calayhi salaatu wasalaam uu ka diri jiray ciidanka, uu ka agaasimi jiray masaajidka ayuu ahaa. Afar, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina uu yimid ee ugu horreysayna wuxuu dhisay masaajidkiisi, binaau lmasjid annabowi. Hashii uu fuushanaa ayaa istaagtay oo fadhiisatay. Halkii ay fadhiisatay way amraneyd. Markaa halkii ay fadhiisatay baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu masaajidkii ka dhisay. Shan, waxaa nebigu dhistay calayhi salaatu wasalaam guryihii xaasaskiisa, masaajidkuu ka ag dhisay. Markaa laba xaasun buu lahaa, waa Sawda oo xaaskiisii oo la aqalgalay iyo Caaisho markaa uu la aqalgeli doono. Labada xaasun buu lahaa, Khadiijna waa tii dhimatay. Marka kadib hadhowt hole masaajidka hareerihiisa unbaa guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhisi doonaa. Marka labada guri baa laga dhisay. Waxaa kale oo ka mid ahaa, intaas waa sanadkii koowaad dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa. Sanadka labaad haddaynu soo galno, sanadka labaad waxaa bilaabmi doonaa duulaanadii iyo dagaaladii rasuulku uu gelayay calayhi salaatu wasalaam, maadaama muslimiinta iminka ay awood yeesheen oo gooni ay usoo baxeen oo ansaartiina ay kusoo biireen. Iminka ayaa la bilaabi doonaa duulaan. Dagaaladii ugu badnaa xilligan ay dhici doonaan oo ay bilaabmi doonaan waxaa ugu horreysay Ghaswatul Abwa. Haddii lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo dagaalkii ugu horreeyey ee nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam dagaalkeebuu ahaa, ha odhanin dagaalkii Beder. Beder waa laga horreeyey. Ghaswatul Abwa baa ugu horreysay. Ghaswatu Wuddaanna waa la idhahdaa, waa laba meelood. Waxaa ku xigtay Ghaswatu Buwaad ayaa ku xigtay. Waxaa kusii xigtay Ghaswatu Badarin Badrin aluula, dagaalkii Badare hore. Waxaana kaloo loo yaqaanaa Ghaswatu Bader Asuqra, Beder tii yareedna waa loo yaqaana, Safawaanna waa loo yaqaanaa. Jumaadul Aakhir ayaa ay dhacday. Labadaa hore, Abwaa iyo Buwaadkaas, Awdaasna waa la dhaha Buwaadaase. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama oo muhaajiriintii ka soo hijrootay magaalada Maka gaaladii ay hantidoodii kala hadheen, waxaa dhexda loo gelayay safarada meesha maraya ee Quraysh ay leedahay si looga argoosto oo dee hantidaa ay halkaa kula hadheen beddelkeeda halkan looga qaato. Labadan jeerba way ka baxsadeen muslimiinta. Beder taa yarina iyadana sababteedu waxay ahayd nin la odhan jiray Kurs ibnu Jaabir ayaa wuxuu soo weeraray Xoolihii magaalada Madiina. Markaasuu baxsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka daba dhaqaaqay, waa uu firdhaday. Badrin luula baa la dhaa. Culimmada siiradu waxay dagaal ku tiriyaan dagaalada nebiga, waxaa lagu tiriyaa dagaal kasta oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaaqay oo xaggii dagaalka uu tegey, ama gaaladii ha la isarko oo dagaal ha dhaco ama yaanu dhicin. Iminka Buwaad iyo Abwaa iyo Badrin iluula wax dagaala oo dee foolka fooli mu dhicin, laakiin maadaama dagaal loo dhaqaaqay waxaa lagu tirinayaa dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaad la soconaysaa. Sanadkii labaad qibladii baa la xawilay. Awal hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis. Xataa magaalada Madiine markii la yimid ilaa 17 bilood, 16 bilood baa halkaa loo tukanayay. Sanadkii labaad baa lasoo leexiyey. Qad nara taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Xaggii Kacbada loo soo wareejiyey. Waxaa dhacay ghaswat alcushayr, Cushayraana waa la idhahdaa. Waxaa kaloo dhacay fardu soomi Ramadaan. Bishii Shacbaan ee sanadkii labaad baa la waajibiyey soonka. Saa daraaddeed nebigu wuxuu soomay calayhi salaatu wasalaam 9 Ramadaan. Waxaa dhacay ghaswatu Badr alkubra, dagaalkii Badare weynaa oo kaynu wada naqaanaa, kolley muxaadaro laga geli doono masaajidkeenna oo lagu faahfaahin doono. Dagaalka Bederna sanadkii labaad buu dhacay, 17-kii Ramadaan. Shalay buu ku beegnaa. Marka 17-kii Ramadaan sanadkii labaad baa dagaalkii Beder u dhacay. Waxaanu ahaa dagaal muhiima oo taariikhda markaa islaamka wax weyn ka bedelay. Awal hore muslimiinta haddii la tunjilecsan jiray, berigaa waxaa la ogaaday awooddooda. Gaaladii kibirsanayd ee Abujahal uu ugu weynaa ee rasuulka Maka ku dhibay halkaasa lagu wada laayay. Nebiguna uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam mid waliba halkuu ku dhiman doono uu sii sheegay. Halkii midina in yar muu dhaafin, halkaasa lagu wada laayay. Munaafiqiintu xilligay bilaabmeen xilligaasay ahayd. Awal hore ninka munaafiqa ee dagaalka ah gaalnimada uu iska muujisan jiray. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ula soo badheeri jirayba aflagaadada. Dameerka isagoo rasuulku dameer fuushan buu u yimid, isagoo doonaya inuu wacdiyo. Urta dameerkaagaana dhibtee naga dhaqaaji, oo kii rasuulka ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu badheeri jiray. Beder ma dhacday, awooddii muslimiinta ma la arkay, wixii gaal ahaayoo dhani munaafiq buu isku bedelay. Cabdullaahi ibnu Ubaygana iska ashaahatay ashaahad beena, kuwii kale la midkaaba iska ashaahatay iyagoo naftooda ilaashanayoon. Marka munaafiqnimadii xilligay bilaabantayna dagaalkaa Badar ba. Dagaalkaa Badar marka dhacdooyin waaweyn ayaa uu lahaa oo ka dhacay. 10 habeen kadib, isagoo 17-kii Ramadaan buu ahaa, 27-kii Ramadaan ayaa waxaa la waajibiyey sakaatulfitr. Xilligaas sanadkaa labaad ba iyadana la waajibiyey. Waxaa geeriyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Ruqaya, oo intii dagaalka lagu maqnaa bay xanuunsatay. Markii dagaalka loo baxayay bay xanuunsatayoo Cuthmaan ibnu Cafaan oo qabay oo markaa dee ninkeeda ahaa ayaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, la sii joog. Markii ciidanku uu soo noqday, waxaa magaaladii Madiina lagu soo noqday iyadoo aaskeedii la dhameeyeyba Ruqaya. Waxaa sanadkaa labaad dhacay Cali bin Abi Taalib iyo Faatima inay isguursadeen, oo dagaalkaa Beder awr laga siiyey haniimadiisii. Cali waa kii Xamse ka dilay. Xamse intuu khamri cabay, waqtigaa khamrigu xalaal buu ahaa, intuu khamri cabay uu sarkhaamay ayuu awrkii Cali uu ku aqalgeli lahaa ayuu dilay. Markii rasuulka looga cawday loo tegeyna, ay nebigii iyo saxaabadii u tageen Xamse oo sarkhaansanna, wuxuu yidhi: idinka laftiinuba waxaad tihiin addoommadii aabbahay mooyaane, ma wax kala tihiin buuhi. Nebigii wuxuu la hadlayaa iyo saxaabadii, waa nin sarkhaansan. Marka hadhow ayaa khamriga la xaaraantinimayn doonaa. Cabaas oo nebiga adeerkii ahaa baa sanadkan labaad soo islaamay. Maxaabiistii lasoo qabtay dagaalka Beder buu ku jiray, kadib isaguna halkaasuu ku islaamay. Waxaa dhacay ghaswatu Bani Qaynuqaac. Qoryaha Qaynuqaac, saddex qabiil baa magaalada Madiina deganaa: Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Qolyaha Banu Qaynuqaac saddexdana rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay markii uu magaalada Madiina yimid inaan la isdhibaataynin, wixii wanaaga de la iska kaashado. Qolyahani markii horta ballankii way ka baxeen. Rasuulku Beder ma ka soo noqday? Waxay idhahdeen: Maxamedow dhegeyso, ciyaal yaryaroon dagaal garanayn baad is hesheen oo Beder aad isku hesheen, raggii dagaalyahaniinta ahaa weli ismaydaan arag. Ee hadda markaa annaga hanugu soo degdegi wayaan macnuhu. Horta afxumadaasi horta markii horeba ay la yimaadeen. Gabadh muslimada ayaa suuqooga istire wax ku iibi, niqaam bay xidhnay. Niqaamka iska qaad bay ku yidhahdeen oo ma qaadaya bay ku tidhi. Gabadhii bay dharka ka saareen. Iyaduna waa maxay? Waa ballanburin labaad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku soo saaray, iskuweer baa laga qabtay gebigoogiiba. Muddaa iskuweer laga hayay, aakhirkii way isdhiibeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aamiyey in la qaxiyo oo xaggaa iyo Shaam Adricaat in loo qaxiyo, magaalada Madiina ay ka guuraan, maadaama ballankii ay ka baxeen. Sanadkii labaad bay. Bishii Dulxijana waxaa la sharciyey odxiyadii isla sanadkaa labaad. Iminka islaamkii dhidibadaa loo aasayo, waxa weeyaan tashriicaadkii baa bilaabmaya. Odxiyadiina isla sanadkan labaad ayaa la jideeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu odxiyeystay. Waxaa kaloo dhacay ghaswatu Sawiiq.
Sanadkan labaad Abu Sufyaan baa wuxuu ballan ku qaaday inuu ka aargoosto Maxamed iyo asxaabtiisa. 200 oo nin buu soo kaxaystay. Magaalada Madiina ayuu yimid, dhirtii iyo geetimireedadiina waa uu googooyey, xogaa xoola-aana u dhacay, dabeedna way baxsadeen. Rasuulka iyo saxaabadii baa ka daba yimid. Boorash bay wateen markaa. Boorashkii ay hantida markaa dee ay sahayda ka dhiganayeen ayaa ku cuslaaday. Waxay is idhahdeen boorashkan faraha badani faras kula dhaqaaqi kari maayo, Maxamedna idin soo gaari doona iyo asxaabtiisii, daadiya. Boorashkii oo dhan bay daadiyeen, dabeedna cagahay wax ka dayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ayaa boorashkii soo qaatay oo waxaa loo bixiyey ghaswatu sawiiq. Haniimay noqotay marka, sidii bay ku tageen. Qayb ka mid a saxaabadii dhulka xabashida u hijrootay ee shalay ka soo warrannay, qayb ka mid a iyaguna soo noqday sanadkaasi labaad. Rasuulku sanadka labaad wuxuu walaalaysiiyey muhaajiriintii ansaartii, oo walaalnimada waa la isku dhexlay, maadaama ay soo qaxeen oo qaxoonti ay ahaayeen saxaabada muhaajiriinta ahi, gurina ayna lahayn, hantina ayna lahayn, labalabuu rasuulku walaal uga dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaaltinimadaana bilowgii hore islaamka waa la isku dhexli jiray, oo ninkan muhaajiriga hadduu dhinto kan kalaa dhexlayay, kan waxa weeyaan ansaariga hadduu dhintana kan kalaa dhexlayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkaa labaad buu la aqal galay Caaisha. Waxaa kaloo la jiideeyey adaankii. Intii hore adaan muu jirin, waxaa la odhan jiray asalaatu jaamicatan, war salaadda isku keenkeenaysa unba la odhan jiray. Saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi ibni Zayd baa ku riyooday eedaanka. Dabadeed nebigu wuxuu ku yidhi Bilaal u sheeg, isagaa kaa cod dheer oo kaa cod macaane. Sanadkii saddexaad haddaynu soo galno, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ghaswatu Qatafaan. Qatafaan qabiil carab oo ahayo gaala ah. Rasuulku wuxuu maqlay inay soo urursadeen, way doonayaan inay rasuulka dagaal ku soo qaadaan. Ciidan baa laga horgeeyo, way kala yaaceen iyaguna. Waxaa ku xigay Cuthmaan ibn Cafaan, xaaskiisii Ruqaya waa tii ka dhimatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Kalthuum oo inantiisii ahayd ayuu ugu xigsiisimay. Sanadkaa labaad bay iyaguna isguursadeen. Nabigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam Xafsa binti Cumar, isagoo markaa dee saxaabiga Cumar ibn Khadaab nabigu calayhi salaatu wasalaam ku karaameynaya, ninka inankaa guursaday waa ninku sharfay sooma, isagoo markaa isaga ku karaameynaya ayaa inantiisii Xafsa uu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu guursaday Zaynab binti Khuzayma oo la odhan jiray Ummulmasaakiin, maadaama masaakiin badan ay quudin jirtay. Dagaalkii Uxud baa dhacay sanadkan saddexaad. Gaaladii way soo urursadeen Abu Sufyaan iyo safarkii uu waday uu badbaadiyey ayaa waxaa ballan lagu galay safarkaa hantidiisa in ciidan lagu abaabulo oo laga argoosto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Ciidankii uu soo dhaqaaqay iyagoo 3000 ay soo dhaqaaqeen. Waxaa saxaabadii marka waa la tashaday, ma magaaladaynu ku dhex dagaalanaa mise dibaddaynu u baxnaa? Dhallinyartii aan dagaalkii Badar gelin waxay xiiseynayeen in dibadda loo baxo. Waxaa loo batay in dibadda loo baxa. Marka dibaddii baa loo soo baxay. 1000 bay ahaan meelaha saxaabadu. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saluul oo munaafiq ah, ciidankii saddex meelood oo meel buu dib ula soo noqday. Ilaa 300 oo nin ayuu soo celiyey, dib u soo celiyey. Intii hadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu agaasimay. Buur markaa xaggooga dambe ka xigtayna niman buu saaray, markaa leebka si fiican u ridaya, dhabarkayga ilaaliya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaan iyadoo la laayey oo haadku uu cunayo meydkayga, ha soo daadegina. Qaybtii hore dagaalka gaaladii waa laga adkaaday, waana la jebiyey, waana yaaceen, way baxsadeen. Qolyihii buurta saarnaa baa soo daadegay. Markaa qayb ka mida soo daadegtayoo waxay u qaateen dagaalka inuu dhammaaday. Saxaabigii mas-uulka ka ah wuxuu yidhi, waar nebiga waad garanaysaan dardaarankiisii, ha ka soo degina meeshan. May, aan iska soo degaynaa. Sidii bay ku soo degeen. Khaalid bin Waliid oo waqtigaa gaal ahaa ayaa xaggii dambe markaas muslimiintii dhabarjabin kaga sameeyey. Kuwii buurta saarnaana wuu laayey. Xagga dambe markaa saxaabadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga yimid. Ciidankii safkii muslimiinta uu khalkhalay markaa, shaydaankiina uu ka dhex qayliyey oo wuxuu yidhi Maxamed baa la dilay. Taasaa saxaabada kaga sida darnayd wax walba, Nebi Maxamed baa la dilay. Marka adigu dhibaato badan baa saxaabada maalinkaas soo gaadhay. 70 saxaabi baa la dilay, oo Xamsa uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Muscab ibn Cumayr, oo uu ka mid ahaa Jaabir ibn Cabdillaahi aabihi uu ka mid ahaa. Saxaaba badan baa halkaa lagu laayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowshiisa oo la jebiyey. Koofiyadan birta ee dagaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam way gashay, god buu rasuulku ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Aduu culays baa muslimiinta maalinkaasi soo wajahay. Dhinac buu dee faa'iido ka lahaayo, qofka iimaankiisu uu dhabta yahay iyo ka uu beenta ka yahay baa lagu kala soocay oo lagu kala saaray. Kadib waxaa intaa ku xigtay, gaaladii markay tegeen ayaa haddana dib bay u tashadeen Abu Sufyaan iyo intii gaaladii. Waxay yidhahdeen, waar intii dhaawaca ahaydee meesha joogtayna aynu mar labaad cagta marino, ay ku heshiiyeen. Nebigii iyo saxaabadii bay soo gaadhay iyagoo halkii dhaawaca in Abu Sufyaan mar labaad uu kusoo noqonayo, uu doonayo inuu laayo. Rasuulku saxaabadii uu la tashaday, wuxuu yidhi iyaga ayaynu ka daba tegaynaa, inagoo sideenna u dhaawacan ayaynu ka daba tegaynaa oo la dagaalamayna. Meel Xamraa ul Asad la yidhaha baa markaa la iskugu tegay. Nabiguna wuxuu yidhi goobtaa dagaalka ciddii nala joogtay mooyaane cid kale nama raaci karto. Gurmadkii xataa magaalada Madiina ka yimid Ee dagaalkii Uxud aan ka qayb gelin nama raaci kara buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intan dhaawacan iyo intan meesha joogtay unbaa tegaysa dagaalka. Jaabir oo keliya nabigu u ogolaaday. Waay kadib nimankii baa laga daba tegey. Markuu Abu Sufyaan maqlay Maxamed iyo asxaabtiisii iyagoo dhaawacay haddana idin daba socdaan oo waa mitid, iyagii baa lafahoodii u baqday. Marka Abu Sufyaan way baxsadeen. Marka Xamraa Asad baa laga soo noqday. Waa halka Ilahay uu ku ammaanay aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Saxaabadii iyagoo dhaawacan haddana Ilaahay rasuulkiisa ajiibay ee yidhi dagaalkii haddana waynu gelaynaa, kuwaasaa Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala. Xamraa Asad baa taana la odhan jiray. Sanadkan saddexaad waxaa dhashay Alxasan ibnu Cali oo nabiga dee inantiisi Faatima ay dhashay. Sanadkii afraad haddaynu soo galno, waxaa ugu muhiimsanaa oo dhacay ghaswatu Bani Nadiir oo Yuhuudda qoladoodii labaad. Iyaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam ballankii uu la galay way kaga baxeen. Siday uga baxeen? Waxay sameeyeen, nin saxaabada ka mid ah wuxuu dilay nin rasuulka heshiis kula jiray. Dabadeedna ninkii baa loo baahday in magtiisa la bixiyo. Nabigu wuxuu uhi reer Banu Nadiir ayaynu u tegaynaa si ay magtay noola bixiyaan. Waayahay, kaale nala bixi bay yidhahdeenoo rasuulka meel bay fadhiisiyeen. Way tashadeen, waxay yidhahdeen Maxamed maanta ugu dhoweyn dili karna. Meeshan uu fadhiyo dhismahan ka sarreeya nin intuu fuulo dhagax weyn la fuulo, dhagaxaasun xagga saraha kaga keeno, saaba ha ku dhintay ninkan hayna dhaaf. Nebigu halkii fadhiyo dhagaxii ku maqan yihin ayaa malaku Jibriil u yimid nebiga. Waxaanu u sheegay waxay damceen iyo ballankii inay ka baxeen. Rasuulkii saxaabadii way ka soo dhaqaaqeen, ciidan baa la soo agaasimay, nimankii isku yar baa laga qabtay. Iyagiina dhufiisyaad adag bay lahaan jireenoo wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum, waata Ilaahay u leeyahy. Waxay u haysteen dhufiisyadaas inay wax u tarayaan. Ilaahay cabsi buu qalbigooda ku riday, waa la qaxiyey iyagana. Magaaladii Madiine qoladaasna way ka qaxeen. Yaa ku soo hadhay marka? Banu Qurayd oo keliya ku soo hadhay marka. Zaynab bintu Khusayma oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday, oo maalkii aynu markaa tilmaamaynay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu guursaday sanadkii saddexaad, sanadkan ay dhimatay, dhowr bilood buu rasuulku qabay. Umu Salama nabigu guursaday. Zaynab binti Jaxsh oo rasuulka ilmaabtay ay ahaayeenoo eedadii ay dhashay ayaa rasuulku sanadkan uu guursaday. Qaswatu Badrin ilmawcid baa dhacday. Dagaalkii Uxud ayaa waxaa lagu ballamay oo muslimiinta gaaladu ay ku ballameen in Beder la iskugu imaado. Beder haynoo ahaata sanadka dambe ayaa la yidhi. Waayahay, marka waa sanadkii afraad. Rasuulkiiyo saxaabadii ballankii bay ka soo baxeenoo meeshii Beder baa la tegey. Abu Sufyaan iyo wixii la socday dhexda markay marayaan ay dee Beder ku soo socdaan ay waxaan war sanadkani waa abaare, dagaal ma geli karnee, ina celiya. Way noqdeen, ballankii iyagaa ka baxay. Marka ghaswatu Daat Riqaac ayaa iyaduna dhacdayoo waa dagaal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaar caraba ku qaaday. Saxaabadu markaa kaba hagaagsan ma haysan, dhagaxaantii ay dul marayeen baa lugihii ka jeexjeexay. Dabeedna waxay u baahdeen marooyin inay ku ragcaan lugahooda. Daaturiqaac baa loo bixiyey. Waqtigaasi salaatulkhowf, salaadda cabsida qaabka loo tukadaa nabiga la baray calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii xijaabka waajibinayay ayaa soo degay waqtigaasi. Wixii intaa ka horreeyay xijaabka waajib maayo. Gebagabaysiga aayaadkii ka warramayay sanadkan afraad bay soo degeen. Xuseen ibnu Calina sanadkan ayuu dhashay. Sanadkii shanaad haddaynu galno, waxaa ugu muhiimsanaa ghaswatu Banilmustaliq. Qolo carabay ahaayeenoo gaalaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaal ku qaaday. Dagaalkiina waa lagaga adkaaday. Wixii la laayimaya wixii kalena addoommo ayaa laga dhigay. Addoommada markaa ku jira waxaa ka mid ahayd Juwayriya bint Alxaarith. Gabadhaasi way islaamtay, kadib baa nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa ayaana ka mid noqotay. Ghaswat Laxzaab baa ka mid ahaa dagaalkii gaashaanbuurta. Gaaladii baa isa soo gaashaanbuuraystay. Qolyihii la qaxiyey Yuhuudda ahaa ayaa Quraysh u tegey. Waxay dhahdeen ninkan Maxamed weyna dhibaye, aynu isku soo urursanno oo aynu ka takhallusno. Ciidan baa la soo ururiyey markaa 10,000 meelaha ku dhow. Magaaladii Madiina lasoo dul fadhiistay. Intay soo socdeen markaa warka rasuulku u helay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii buu la tashaday. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yidhi annagu Beershiya markaanu joogi jirnay iyo Faris waxaanu samayn jirnay god baanu qodi jirnay si aan markaasi aanu difaac u xidhanno oo cadowga aanu usoo gudbin, ee godka aynu qodno. Inta kalena magaalada Madiina buuraha ka xigo, dee buurahaas inta la fulaa nimanka la iska celinaya, laakiin bannaankan aynu god ka qodno. Godkii baa la qoday. Markaa godkii bay ka soo tallaabi kari waayeen. Midh iyo laba iyo saddex wax yar baa ka soo tallaaba, wixiina waa la laayay. Halkii buu colku fadhiyey marka muslimiinta iyadoo 10,000 ay dul fadhiyaan ayaa waxaa intaa u dheereyd qolyihii Yuhuudda soo hadhay reer Banu Qurayda ay heshiiskii ka baxay iyaguna. Waa markay muslimiinta ku adkaatay, hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Waa marka Ilahay uu leeyay wabalaqat alquluubu alxanaajir, cabsi daraaddeed wadnihii qoortu soo gaadhay hunguriga. Marka halkana 10 nin ay kuusoo 10,000 oo nin kuusoo fadhiyaan, Kuwii dhabarkaaga ahaana ay kaaga baxeen ee gaaladii ay raaceen, wax ka adag ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala dabayl buu u soo diray. Nimankii gaaladaha Ilaahay waa jebiyey, way qaxeen, dabayshaasaa qaxisay. Ciidan baa Ilaahay u soo diray, meeshii way ka kaxeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo diracii dagaalka iska bixi isle ayaa Malaku Jibriil u yimid. Wuxuu yidhi: dagaalkii weli ma uu dhammaanin. Hadday axsaabtii idinka tegeen, reer Banu Qurayda, nimankii Yuhuudda heshiiska ka baxay, kuwaasaa dagaalka lagu qaaday, soo xidho qalabkaaga dagaalka. Rasuulku uu soo xidho, waa kii yidhi: laa yusalliyanna axadu minkum ilaa fii Bani Qurayda. Casarka waxay noo ballana Banu Quraydaynu ku tukanno. Iskuweer baa laga qabtay nimankii, aakhirkii way isdhiibeen. Waxaa go'aan lagu gaadhay nin kasta oo seef qaadi kara oo qaangaadha in la dilo oo la laayo, waxa kalena la addoonsado. Kuwii ugu adkaa ee la cadaabay iyaga, maadaama oo ballankii ay ka baxeen, cadowgiina ay soo raaceen. Reer Banu Quraydana sanadkaas ayaa markaa laga adkaaday. Duumatuljandal isna dagaal yaroo fudud buu ahaa oo sanadkaa shanaad dhacay. Sanadkii lixaad qolo markaa Carab ahaydoo Banu Lixyaan la odhan jiray ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaal ku qaaday. Qolyahaasi khiyaamay sameeyeen, waxay dhahan: waanu soo islaamnay ee waxaan u baahannahay dad qur-aankana bara. 70 saxaabiyo xula oo raggii qur-aanka yaqaanay baa la raaciyey. Dhexda markay marayaan bay dhexda u galeenoo 70kiiba wilaay. Kadib qolyaha isagoo saxaabada u aargoynaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa reer Banu Lixyaan uu dagaal ku qaaday, buuray galeen oo way baxsadeen oo iskaga soo noqday Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaal dagaaladaa ka mid ahaa waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay munaafiqiintu yidhaahdeen markay gaaladii xaggii ceelasha iyo intii biyaha ay qaateen, ayay munaafiqiintu yidhahdeen: Maxamed hadduu nebi dhaba yahay, car Ilaahay ha baryo oo bal biyo ha la siiyo. Nebigu waa ki yidhi: awaqad qaaluuha, mabay ma yidhaahdeenba? Ilaahay buu baryay marka, allaahumma aqitna, markiiba roob baa yimid. Waxaa ka mid ahaa qaswatu Diiqarad, dagaal la odhan jiray sanadkan lixaad. Nin la odhan jiray Cuyeynata bnu Xisn ayaa wuxuu soo weeraray Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeliisi ayuu weeraray, ninkii ilaalinayana wuu dilay. Saxaabi aad u dheeran jiray oo la odhan jiray Salamata ibnul Akwac oo faraskaba ka dheeran jiray ayaa ka daba tegey ciidankii. Keligii baa leeb la dhacay ciidankii, leeb buu la dhacay, leeb buu la dhacay, leeb ilaa uu geelii oo dhan ka soo dhiciyey. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii gurmadka ay yimaadeen iyadoo ninkaas Salama ciidan nimankiina wax ka laayay, geeliina uu ka soo celiyey. Saddex habeen baa halkii la fadhiyo, rasuulku hal buu u qalay saxaabada oo hashiiba halkii lagu cunayo. Taana qaswatu Diqarad baa la dhahda. Rasuulka iyo saxaabadu waxay dooneen inay cumraystaan sanadka lixaad. Meel Xudaybiya la yidhaa markay marayaan ayay gaaladii joojiyeen. Xoogaa markaa mufaawadaad baa dhacay. Horta intii aan mufaawadaadku ayna dhicin ayaa waxaa Nebigu u diray Cuthmaan ibni Cafaan, maadaama ay isku fiicnaayeen qolyahaas Quraysh. Bal nimankan ka soo dhaadhici, annagu dagaal uma soconno, 1400 bay ahaan saxaabood, inaanu cumraysanno doonana oonu iska soo noqonno. Nebigii saxaabadii waxaa soo gaadhay Cuthmaan in la dilayba. Kadib rasuulku saxaabadii wuu shiriyey, 1400 waxaa ballan lagu galay in la dagaalamo ilaa la dhimanayo. Albaycatu cala almowt baa la idhaa. Dagaalkaynu gelaynaa, ilaan Quraysh waa meesheedii bay joogtaa, way ka badan yihiin saxaabada 1400, waynu dagaalamaynaa ilaa aynu dhimanayno. Yaa heshiiska ila gelaya? 1400 bish nabiga way la galay, geed hoostiiba heshiiska lagula galay. Waata Ilaahay uu leeyahay: laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, baycatu ridwaan baa la idhaa, heshiiskii raalli ahaanshaha. Ilahay baa saxaabada ka raalli noqdayoo saxaabada ugu qiimaha badan bay ahaan 1400 saxaabi. Kadib warkii inuu been yahay baa caddaatay, Cuthmaanna aan la dilin. Gaaladii iyo rasuulkii waa la heshiiyey, sulxulxudaybiya dhacay. Waxaa lagu heshiiyey horta nebigu sanadkan inaanu cumraysanina, sanadka dambe uu imaado, sanadka toddobaad. Xabad joojin 10 sana ah in labada qolo kala saxeexdaan. Saddex, muslimiinta wixii soo gaalooba in la daayo, gaaladase wixii soo islaama in la celiyo. Ta saxaabadu ku adkaatay taase Cumar baa liqi kari waayeba: rasuulka Ilaahay, innagu miyaynaan xaq ku taagnayn, iyaguna miyayna baatil ku taagnayn? Yes. Haddaba maxaynu diinteenna u hoosaysiinana? Waxay ka soo islaamana waxa weeyaan soo celiya, ka gaaloobana waanu haysanaynaa. Wax nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa amray aniga sidan, khayrkuna sanuu ku jiraa, sidaasaynu yeelana. Sidii baa la yeelay. Xagga gaalada heshiiska wuxuu qoray nin la odhan jiray Suhayl ibn Camr, nin la yidhahba heshiiska qoray. Iyadoon weli heshiiskiiba aan la dhammaynin ayaa inan uu dhalay uu soo islaam. Suhayl wuxuu yidhi: kan ka bilow, kan aan dhalay baad imika celinaysa, laa inaan heshiiska haddii kale la saxeexay. Waa la celiyey kii, celiya baa saxaabadu marka ay ku adkaatay markaasay nin imika soo islaamay gaaladii ha loo celiyo, see u dhacaysa? Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa ina amray, aynu samaynayna inagu, celiya. Waa la celiyey keena. Sidii baa heshiiskii lagu kala saxeexay. Waa la soo noqday. Haddana waxaa dhacday nin kalaa soo baxsaday magaaladii Madiinuu nebiga ugu yimid oo soo islaamay. Gaaladii laba nin bay ka soo daba dareen, waxay dhahaan: soo celi heshiiskeenni, daa ka bixina, soo celi. Nebigu wuxu uhi: dawaan ku qasbanahay, iska noqo, heshiis baynu galnay. Waa la celiyey kii. Dhexda markay marayaan Ay meel ku nasanayaan ayaa wuxuu yidhi labadii nin mid ka mid wuxuu yidhi, seeftaadani maasha Allah aad buu u fiican tahay, xaggee lagu sameeyey talow seeftaada? Balkan yara eege. Seeftii buu ka qaadayo, labadiiba qoortuu ka gooyey, alaabadoodina wuu soo qaatay. Haddana magaaladii Madiina ku soo noqday isagoo alaabadiina sita, nimankiina soo laayay. Nabigu wuxuu ku yidhi, war heedhe, dee fitna iyo imtixaan bad inagu ina gelinaysaa, bad ina gelinaysaa. Toonay nimankaynu heshiiska kala saxeexanay waxaan samaysay. Haddaba halkan magaalada Madiina ma joogi kartid, ina heshiiskii baa burayey, orodoo meelaha kale iska tag. Xeebtuu tegey. Halkaa xeebta ayaa nin kasta oo soo islaama oo gaalada ka soo baxsadaaba xeebtuu mu tegi jiray. Koox bay noqdeenba, waxay bilaabeen safar kasta oo Quraysh ay leedaho meeshaa marayaba inay dhexda u galaan. Khaatiyan bay istaagtay qoladii Quraysh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay fariin u soo qoreen, waxay dhahdeen, war nimankii khaatiyan bay naga dhigayaan, magaaladii Madiinaha kula joogaan naga daa. Ilaahay faraj muu sameeyey mise muu sameyn? Iyadoon heshiiskiina aanu burin ayay Quraysh ku qasbanaatay inay saxaabadaasi magaaladii Madiina iskala joogaan. Nin kastoo soo islaama uu magaalada Madiina iska imaado, ilaa haddii kale koox baa meeshaa ka samaysmase. Sanadkaa lixaad baa culimmadu u badan yihiin xajkiina in la waajibiyey. Sanadkii toddobaad haddaynu soo galno, waxaa ugu muhiimsanaa Khaybar furashadeeda. Khaybar Yuhuuddaa deganayd, dhufaysyo adagna way lahayd, mudda isku weer laga hayay. Gaaladii markii heshiiskii lala soo saxeexday baa Khaybarna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu furay. Xilligaa waxaa la xaaraantinimeeyey dameeraheennan hilibkooda. Markaa Khaybar la furtay baa rasuulku wuxuu arkay saxaabadii oo dheri karsanaya. Maxaad karsanaysaan? Markaasay yidhahdeen hilib dameer. Nebigu daadiya buu waa xaaraane. Xilligaasaa la xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo xilligaa la xaaraantinimeeyey nikaaxulmutca. Nikaaxulmutcuhu waa guur waqtiyeysan. Tusaale ahaan labadii qof, ninkayga naagta baa isku imanaya oo isguursanaynaa, laakiin waxaan isqabaynaa saacad ama toddobaad ama bil, intaasaa lagu heshiinaya, contract weyn. Hadhow tolo markuu contractku dhammaado automatically waa la kala furmaya. Nikaax noocaasoo jiri jiray buu ahaa. Sanadkaa toddobaad baa nebigu xaaraantinimeeyey, ilaa yowmi alqiyaamana waa xaaraan baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Shiicada ilaa imika iska sii isticmaashayo, niman dee kitaab iyo sunno eegaya maaha ilaan iyagu. Umu Xabiiba ayaa nebigu guursaday sanadkan toddobaad. Meherkana waxaa ka bixiyey Najaashi, maadaama dhulka Xabashida ay joogtay. Waa tii rasuulka la sumeeyey eenu mucjisooyinkiisa kusoo aragnay, ee garabku uu la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yihi waan sumaysanahay, hay cunin. Maymuuna bint Alxaarith ayaa nebigu xilligan guursaday sanadkan toddobaad, waana xaaskiisii ugu dambeysay xaasaskiisa, gabadh ka dambeysay uu guursaday may jirin Maymuuna. Sanadkan rasuulku uu cumraystay iyo saxaabadiisu cumratulqadaa, ila waa tili sanadka dambe kaale soo ma, sanadkana cumradii ay la yimaadeen. Saxaabadii dhulka Xabashida tagtay ee ku maqnayd sanadkanay soo noqdeen, Jacfar iyo saxaabadii ay ka mid ahaayeen. Oo kii nebigu lahaa, ma waxaan ku farxaa soo noqoshada Jacfar mise waxaan ku farxaa inaan Khaybar Ilaahay uu inoo furay? Jacfarna xilligaasuu soo noqday. Nebigu wuxuu bilaabay inuu boqorradii kale, maadaama Quraysh uu heshiis la saxeexday xabad joojina, boqorradii kale waraaqa inuu u diro, Ruum, Faris, Xabasha, Iskandariya, meelahaasoo dhan soo islaam uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jabhado badan la iskuma furo, siyaasadda nebiga u fiirso. Qolada markuu iska damiyey ayuu kuwii kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam faylkoodii furay. Muqawqis oo Iskandariya maamulayay, Iskandariyadan ku taalla Masar, ayaa warkii markaa markuu helay nebiga calayhi salaatu wasalaam fariintiisii, ayaa gabadh Maariya la yidhaahdo, isagu islaamnimadii muu qaadanin laakiin wuu soo dhoweeyey, addoon uu lahaayoo Maariya la odhan jiray ayaa nebiga uu soo hadiyey calayhi salaatu wasalaam. Maariyana hadhow tole Ibraahim iyadaa dhali doonta. Sanadkii sideedaad haddaynu u nimaadno, rasuulku raggii uu qoray waraaqaha, nin Shuraxbiil la odhan jiray ayaa saxaabigii loo soo diray dilay. Dabeedna taas waxay keensatay in saxaabigaasi loo aargooyo, loo aargudo. Ciidan baa rasuulku abaabulay. Ciidankaa isagu kamuu qayb gelin, waxa uu hogaamiye uga dhigay Zayd ibnu Xaaris. Ghaswatu Mu'ta ayaa la odhan jiray. Niman reer Ruuma lala dagaalamay oo 200,000 oo saxaabada intaasoo joor kusoo libilaamay. Zayd haddii la dilo, Jacfar baa qabanaya maamulka. Jacfar haddii la dilana, Cabdullahi ibnu Rawaxa ayaa qabanaya. Saddexdii saxaabi waa la dilay. Kadib Khaalid Waliid baa la wareegay maamulkii ciidanka. Waa markii la yidhi waa sayfullaahi almasluul, waa seeftii Ilaahay galka ka saarnayd Khaalid. Iyadoo dagaalku uu socdo, nebigu Madiine uu joogo, saxaabada uga sheekeynay, Jacfar baa la dilay, Cabdillahi ibnu Rawaxa la dilay, hebel baa la dilay. Ilahi baa subxaana wa tacaala tusay. Aakhirkii adigu gaaladii wax badan baa laga laayay, ciidankii waa uu soo noqday isagoo soo guulaystay. Sanadkaa sideedaad Maka ayaa la furtay oo heshiiskii waxaa jebiyey gaaladii baa jebisay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolo gaashaanbuur la ahayd ayaa waxaa soo weerartay qolo kale oo Quraysh gaashaanbuur la ahayd. Qoladii Quraysh gaashaanbuurta la ahayd bay Quraysh hubka siisay si loola dagaalamo qoladan. Heshiiskii way jebiyeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo ciidana ayuu soo diray, waana la qariyo. Waxa la yidhi cidna ayaan loo sheegin, gaaladu inayna ogaan. Nin saxaabi saxaabada ka mid ahaabaa waraaq u qoray gaaladii, isagoo u sheegaya in Nebi Maxamed uu doonayo inuu soo weeraro.
Ilaahay baa u waxyooday, gabadh baa sidaa la yidhi waraaqdaasi meel heblaayay maraysaa, ha la diro. Cali bn Abi Taalib iyo saddex nin iyo Miqdaad iyo saddex nin baaduu la diray. Saddexdii nin baa gabadhii qabtay. Keen baa la yidhi waraaqda sida gabadhe, waa waraaqihii sirdoonka de. Waxay tihi maba hayaba, dharkaanu kaa saari dad keeni weydo. Timahay ku tidcdashow, timaha dhexdooda, tidaca dhexdiisa ay waraaqdii ka soo saartay. Waraaqdii baa lasoo qaaday, waxaa ku qoranba Nebi Maxamed baa idin soo weeraray. Maxaa kuugu wacnaa inaad waraaqdan qorto? Rasuulka Ilaahayow, dee adiga meeshan waad u dhalatay Maka, anuu maan dhalanin. Marka waxaan islaa xoogaa abaal yar u dhigan nimankaa Qureysheedoo ha ku ilaaliyaan ciyaalkaaga, saasaan islaa. Adigu ciidankii wuxuu ka war helay, qolyihii Qureysheed waxaa ka war helay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo magaaladii dul fadhiya. Waa xilligay soo islaami doonaan Abu Sufyaan iyo ay soo islaami doonaan. Waxaa la yidhi ninkii gurigiisa galaa waa aamin, anagu dili mayno. Ninka masaajidka galaana waa aamin, dili mayno. Abu Sufyaanka gurigiisa ninka galaana waa aamin oo dili mayno. Badankii markaa wax yar baa dagaalamay. Khaalid bin Waliid dhinaciisa, magaalada dhowr dhinac baa laga soo galay, dhinacii uu Khaalid ka soo galay baa xoogaa qaar dagaalameeno, kuwiina uu laayaa Khaalid. Wixii kaloo dhan nabadgelyo ayaa magaaladii lagu soo galay, intoodii badnaydna way islaameenba sanadkaas. Sanadka sideedaad waxaa dhacay ghaswatu Xunayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10,000 baa watay sooma, 2,000na magaalada Makay ka raaceen. Qolyo Hawaasin la idhaahdo oo nebiga usoo urursaday inay la dagaalamaan baa goobta Xunayn la idhahdo lagula dagaalamay. Waa markay saxaabadu yidhaahdeen maanta inaannu yar nahay lanagaga adkaan maayo, waanu badannahay, macnaha badnidoodii baa cajibisay. Haafkii hore waa la jebiyeyba saxaabadii. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum. Waxaa la doonaya in la tusiyo guusha Ilaahay baa keene, tira badnaan ma keenta de iyo taya badnaan. Haafkii dambe laakiin gaaladii waa laga adkaaday, khanaa'im fara badanna waa laga furtay. Kadib rasuulku wuxuu dhaqaaqay Daa'if. Daa'if square baa laga qabtay, dhufayskeeda adkaa, waa la furi kari waayey, waa la iskaga soo noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cumradiisii saddexaad ayaa uu cumraystay, meel Jicirraana la yidhahdo ka soo cumraystay, magaaladii Maka ayaa uu yimid. Xilligan waxaa dhiman doonta nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab sanadkan sideedaad, waxaana dhalan doona Ibraahim oo Maariya ay dhali doonto. Mimbarka waa xilligii loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ti mucjisooyinka inagu soo maraysay in geetimireedkeeda uu qayliyey markii rasuulku mimbarka uu fuulay. Dadka waxaa xajisiiyey sanadkan Cataab ibnu Asiid, saxaabigii la odhan jiray. Sanadkii sagaalaad waxaa ugu caansanaa dhacdooyinkii dhacay ghaswatu Tabuuk, oo qolyaha reer Ruum baa la cabsi gelinay. Ciidan baa rasuulku abaabulay, xilli adag bay ahayd oo cadeedu kulushahay, oo markay munaafiqiintu yidhaahdeen laa tanfiruu fi lxar, cadeedu way kulushahay, ha isku bixina. Ilaahay uu yidhi qul naaru jahannama ashaddu xaran, arda jahannama ka kulayl badan, kulaylkan aad ka cararaysaan. Tabuuk waa la tegey, xogaa waa la soo cabsi geliyey qolyaha reer Ruum, waa la soo noqday. Qolyaha munaafiqiintaha masaajid ay dhiseen baa markaa jiray oy doonayeen muslimiinta inay ku qaybiyaan, dhufaysna ay uga dhigtaan waxa weeyaan gaalnimadooda. Waxay dhahaan rasuulka Ilaahayow noogu tuka masaajidkan oo xadhigga nooga jar moogta, si ay hadhow tolo dadka da ugu aftuubtaan. Nabigu wuxuu yidhi aan dagaalkaa Tabuuk ka soo noqdo, markaasaan idinku tukanay. Dhexda markuu rasuulku soo marayo ayaa Qur'aan soo degay sheegaya masaajidkaasi inuu yahay masaajid Ilaahay daraaddii aan loo dhisin ee loo dhisay muslimiinta in lagu qaybiyo. Laa taqum fiihi abadan, weligaa ha ku tukan, waa in la dumiyo. Masaajidka waa la dumiyey. Marka maanta munaafiqiintu meelo badan bay noo soo maraan. Waxaad khayr moodayso adugu ayuu ku dhex marsanaya. Tartan Qur'aan baan kuu qabanaya waddu doono ka odhanaya. Markaasaa odhanaysa wallahi ninkaas waa nin khayr qabo, tartan Qur'aan buu dadka u qabtaa, maxaad ku haysataa? Kan masaajidka dhisaya ka war, tartanka Qur'aanka iyo masaajidka waa kee? Masaajidka ka muhiimsan soo ma? Wax khayr aad moodayso adugu calaa kulli xaal, ama cumraan ku geynaya buu ku odhanaya, ama ummadda waxaan u fasaxay xajkii iyo cumradii. Waxaad adigu khayr moodayso ayuu kugu yar, waa irbad uu kugu muday uu kugu seexinayo, hadhowna hawlihiisa kale ayuu qabsanaya. Masaajidkii waa la gubay, gebigiisaba waa la dumiyey. Sanadkaa sagaalaad bay ahayd. Sanadkaa sagaalaad dadka waxaa xajisiiyey Abuubakar. Nebigu wuxuu ku mashquulsanaa calayhi salaatu wasalaam wafdiyadii faraha badnaa ee imanayay ee soo islaamayay. Carabta badankeedu sanadkaasi soo islaamay. Waayo carabtu waxay lahaayeen Maxamed iyo aynu isku daawanno qowmkiisa, Maxamed iyo tolkii halkay ka soo kala dhacaan aynu eegno. Hadduu Maxamed ka adkaadana isagaa xaq ku taagan, hadday iyagu ka adkaadaanna wixiisana waxba kama jiraan. Dee markii Maka la furtay ee gaaladii Qureysheed laga adkaaday, waxaa la ogaaday diintan inay dhab tahay. Xilligaasaa markaa wafdiye fara badan ay soo islaameenoo waata Ilaahay uu leeyahy wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Abubakar baa dadka xajisiiyey, Cali bn Abi Taalib baa la raaciyey, suuratu Baraa'a la akhriyey. Gaal dambe yaanu soo xajin baa la yidhi, Kacbada yaanu imanin, nin damboo qaawanna yaanu ku dawaafi Kacbada. Berigaa hore qaawanaan bay iskaga dawaafi jireen iyagu, waxay aaminsanaayeen dharka uu qofku ku dambaabay kuma dawaafi karo. Marka dhar cusub haddaanad iibsan karin, inaad kuwan dhigato ood iska dawaafto oo hadhow inaad xidhato ayay noqonaysa. Nin qaawanoo dambe yaanu soo dawaafin baa la yidhi. Sanadkii isla sanadkaasi waa sanadku nebigu xaasaskiisa ka dhaartay.
Xogaa biilkii bay rasuulka ku dumarku ku yar wareeriyeen, biilka noo kordhi, biilka noo kordhi. Waa howlda ilaa weligeedba soo taagneed, iminkana way taagantahay sooma. Dabeedna rasuulku wuxuu ka dhaartay xaasaskiisa bil inaanu u imanayn, masaajidku iska galay oo iskaga cibaadaysanayay. Marka markii hore waxaa la caan bixiyey rasuulku xaasaskiibuu furay, muslimiinta way ku adkaatay, waa nebigii malaha xaasaskii muu furay. Ummaddii wada yaaban buu Cumar arkay. Cumar baa rasuulka u galay, dabeedna uu la yar kaftamay, uu ka qosliyey. Rasuulka Ilaahi, xaasaskaaga miyaad furtay? Maya buu yidhi, maan furin, laakiin waan ka dhaartay. 29 markay dhammaadeen ee rasuulku uu soo baxay, markaasaa nebiga Ilaahi, bil baad ka dhaaratay, waxay 29 kanaad ku soo baxday. Nebigu wuxuu yidhi, bishu 29-na way ku dhammaataa, 30-na way ku dhammaataa. Dabadeedna ilaaga markaa ninku xaaskiisa wuxuu ka dhaaran karaa inaan u tegaynin oon u galmoonaynin 4 bilood iyo wax ka yar, intaasuu ku furantahay iyadu. Laakiin 4 bilood hadday gaadho waa lagu soo qabanaya, garsooraha qaadiga ku soo qabanaya oo gabadhuna ay soo dacwooto. Waxaa lagu leeyahay laba soo kala gal, inaad xaaskaaga u tagto iyo inaanu kaa furno. Lama rabo qofkii dee muslimadda ahayd ina aad soo laalaadisa, lama rabo. Gabadh la qabana ma aha, gabadh la furayna maaha, lama taa looma baan. Ama gabadhan gabadh ha kuu noqota lagu odhanaya ku noqo, haddii kalena iminkaanu kaa furayn. Laakiin 4ta bilood markay gaadho weeyaan. Sanadkii 10aad waxaa dhintay Ibraahim oo nebiga inankiisii ahaa calayhi salaatu wasalaam. Jariir ibn Cabdillahi Albajali baa soo islaamay. Sanadkii toddobaad waa idinka soo boodayey Abu Hureyra, isaguna soo islaamay sanadkaa toddobaad. Sanadkan 10aad nebigu wuxuu xajiyey xajkii ugu dambeeyey, xajatulwadaac ee dadka ku sagootiyey. Waxaa laga yaabaa sanadkaas inuu iskugu keen dambeeyaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhimatay Rayxaana oo addoon nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ahayd. Sanadkii 11aadna bishiisii Rabiicul Awal rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa geeriyooday. Nebigu waa xanuunsaday, ilaa 13 maalmood buu xanuunsanayay rasuulku. Waxa uu ku dhintay guriga Caaisha, isagoo dhabta Caaisha ku jiifa ayaa rasuulku geeriyooday. Intaa uu xanuunsanayana Abubakar baa dadka tukinayayo, inuu Abubakar madaxtinimada uu xaq leeyahay ayaa dadka la tusay, waayo madaxweynaha muslimiintu baa dadka tukin jiray. Aakhirkii maalinkaa uu dhiman doona rasuulku, intuu daahii saa iskaga qaaday gurigiisu de wuxuu kusoo jeeday masaajidka. Intuu rasuulku daaha saa iskaga qaaday, isagoo quruxda aad yaabto oo dayax 15aada wejigiisa la moodo oo caafimaadka ka muuqda aanad malaynaynin, ayuu daaha saa rasuulku iskaga qaaday. Saxaabadu arkeen ay rasuulku dhoola caddeeyey, ibtisaamat alinjaaz, dhoola caddayntii waxqabadka. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku laab qabowsaday saxaabadiisii say markaa u kala dambeeyaan iyo diintii islaamku say u faaftay. Rasuulkana waxaa loo sii sheegayba geeridiisu inay soo dhowaatay sanadkii sagaalaad markay soo degtay idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik. Mar haddaad dee hawshii lagu igmaday waad qabatay weeyaan. Mar haddii dadkii koox koox ay diintii usoo galayeen, geerideedii baa soo dhowaatay weeyaan macnuhu. Saxaabadu waxay moodeen rasuulku inuu caafimaadayba. Abubakar baa is yidhi dib u soo baxa oo de imaamnimada u bannay rasuulku, dadkaa sii tukiyey, sii wada halkaa salaadda ha ka sii wade. Nebigu iska tukaday buu wuu ishaaray. Kadib wax yar kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu dhintay. Rasuulku wuu geeriyooday, waxaana lagu aasay isla halkuu ku dhintay. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kastaaba meeshii nafta Ilaahay uu kaga qaado ayuunbaa lagu aasaa. Marka guriga Caaisha lagu aasay, ilaa iminkana halkaasuu ku aasan yahay. Saxaabadu mid mid bay ugu tukadeen oo jamac ugumay tukanin, si qof waliba fadligii uu helo. Toos buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tukaday. Geerida rasuulku calayhi salaatu wasalaam sideedii xanuun u lahayd oo muxaadarooyinka gaaraaba laga jeediyaa. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, maalinku nebigu Madiina soo galay maalin ka iftiin badnaa muu jira, maalinku dhintayna maalin ay ka madoobeyd muu jira. Waa la khalkhalay maalinkaasoo Cumar baa ka mid ahaa ragga khalkhalay. Seef buu soo qaatay, wuxuu yidhi, nebigu wuu soo noqonayaa, muu dhimanin, ninka idhaa wuu dhintay qortaama ka goynaya. Isagii baa khalkhalay. Saxaabadii wada yaaban ayaa Abubakar u yimid. Abubakar isagaa ugu fadli badnaa uguna caqli badnaa. Nebigu uu galay, halkaasuu ka dhunkaday. Dibta xayan wa mayitan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, markaad noolayd iyo iminkood dhimatayba waad wanaagsan tahay. Dhakaduu ka dhunkaday, uu soo baxay oo wuxuu yidhi, dhegeysta, waa ninkii Nebi Maxamed caabudayow ku biyo cab, Nebi Maxamed uu dhintay. Ninkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa ma dhinta, in Allaha xayun laa yamuut. Wamaa kaana Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Maxamed ambiyadii ka horreysuun buu la mid ahaa, hadduu dhinto ama la dilo ma diinta islaamka ka noqonaysaan? Aayaddaasuu akhriyay. Cumar wuxuu waxaan moodayay inay aayaddaasi markaa soo degtayba, se qalbigayga uga maqnayd macnaha. Dadkii markaa isa samirsiiyaa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dharkiisaa lagu maydhay, dharka lagama bixinin rasuulka. Waa saxaabadu isku yar qabteenoo, waar ma dharkaynu ka saarnaa markaasaynu u maydhnaa mise dharkiisaynu ku maydhnaa baa la isweydiiyey. Xogaa saxaabada hurda Ilaahay uu u soo diray, hurdadii bay galeen. Markaa kadib waxay maqleen iyadoo la leeyahay oo lala hadlayo la leeyahay, nebiga dharkiisa ku maydha. Dabeedna rasuulka sidii dharkiisa loogu maydhay, halkii baana nebiga lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka dambeeyana Abubakar baa xilkii loo magacaabay. Halkaas ayaa cahdigii khulafaa raashidiinku uu ka bilaabmay. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabigeenna ha ka jasaa'isiiyo diintaasi uu ina soo gaarsiiyey, halgankaasi uu soo galay, dhibaatada loo soo markaa uu soo maray. Siirada rasuulku waxay keenaysaa inaad nebiga jeclaato calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo say diinta nafta ugu soo horeen inaad barato. Innagana Ilahi subxana watacaala kuwii diinta markaa kor yeela ha inaga yeelo. Ilahi subxana watacaala dembigeena kii waalidkeenba ha dhaafo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.